Maamulka degmada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal dheer ugu jiray dib u furitaanka madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, oo xilligan ay ka socoto shaqo ballaadhan oo lagu dayactirayo qaybaha kala duwan ee garoonkaasi, ayaa waxaa saaka goobta ay ka socoto shaqadu ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo kormeer ballaadhan kusoo galaabixiyey mas-uuliyiinta maamulka ee heer degmo iyo heer gobol uu horkacayay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere, oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa ka sakow shaqada ay ka wadaan madaarka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, waxay halkaasi kusoo bandhigeen noocyada gaadiidka dabdamiska oo wax weyn ka tari doona dhanka ammaanka iyo badbaadinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku dheeraaday shaqada ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan wax ka qabashada baahiyaha ka dhiman garoonka.
Waxaan joognaa Ceergaabo Airport, garoonka hawshii gacantaanu ku haynaa. Baahidii weyneydna waanu keennay. Sidaa aragtaan, macadaadkii waa ka shaqada ku jira, dabdamiskiina waa ka yaala. Hawl badan buu u baahan yahay. Haddii aanu la kulannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga warrannay, waanu u sheegnay baahida garoonka. Waxaan rajaynaynaa inuu baahida naga dabooli doono. Waan ka wada hadalnay, waxaan ku rajo weynahay inuu wax weyn nagala qaban doono, insha Allahu. Annaguna dadaalkayagii meel fiican buu noo marayaa. Dadweynahana waxaanu leenahay garoonkii waynu u guntanay, hawshiisii waa ku jirnaa, qaybi way fushay. Garoonku wuxuu u baahan yahay in la xidho, wuxuu u baahan yahay xafiisyadii dowladda in la dhiso, hawl badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa wixii naga cuslaado annagu aan u taag weyno inuu madaxweynuhu noo fulin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maamulaha duulista hawada ee gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse iyo xildhibaan Siciid Mire Jaamac iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda dib u furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Waxaanu halkan ka wadnaa oo in dhoweydna soconayey shaqo laga wado airportka degmada Ceerigaabo oo in badan dayacnaa, howlo badanna u baahnaa. Waxaa la isu xilqaamay oo la isu taagay in hawshii airportka sidiisii lagu soo celiyo. Shaqadiisiina sidaad aragtaan way socotaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Intaa la gebagabaynayo inta ugu dambaysana waxaanu ku tala jirnaa in la wado.
Dowladda hoose macadaadkii waad aragtaan iminka waa dabadeeda waa ka yaala, hawsha waa socota, runwayga striptedkiisii, macadaadkii waa sidaas ay xilka weyn isaga saartay local governmentku ama dowladda hoose in madaarkii Ceerigaabo ama madaarkii gobolka Sanaag uu shaqeeyo. Maanta haddii la lahaa madaarku waa less restricted ama xaalad simitaan xumo aawadeed ayaanay flightsku aanay landingka iyo takeoffka midna u samayn karin, maantaba restrictedkiisii waxa weeyaan waad aragtaa.
Airportkii Ceergaabo ama airportkii gobolka Sanaag oo muddo dheer dayacnaa, laakiin iminka muddo shaqo ay ku socotay, maantana shaqadii ku socotay ay gabagabo tahay. Kolley dadaal badan baa loo soo galay. Waxaa la keenay dabdamiskii, waxaa la hagaajiyey runwaygii. Iminka wax ka dhimani garoonkii ma jiraanoo maanta waa gabagabo haddii Ilahay yidhaahdo.
Baynu ugu mahadnaqaynaa. Waa adeegyada ugu muhiimsan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka aynu ku noolnahay iyo gobolka aynu ku noolnahay. Runtii waa dhaliil weyn aynu leenahay reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba in garoonku inaga xidhmo ama inuu inaga dayacmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba iska xil saaray iyo shacabka gacanta ka geystay, ganacsato iyo shacabba.
Ugu dambayntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ballaadhan ee dib u furitaanka garoonka u leeyahay bulshada gobolka Sanaag.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baanu runaantii ugu faraxsannahay maanta xaaladda uu airportku marayay iyo maanta halkuu marayo oo faraq weyn uu dhaxayo, isagoo ay shaqadii ku socoto muddana ay hadda ay socotay shaqadaasu, haddana uu meel fiican marayo. Run ahaantii.
Isagoo muddo badan xidhnaa airportku oo aan shaqayn, maanta waxaad moodaa inuu shaqaynayo airportku si fiicanna uu ay diyaaraduhu usoo fadhiisan karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warhaya run ahaantii airportku inuu xidhnaa muddo badan, ayna gaadhay baahida loo qabo, waxaan u maleynayaa waxaa u harsan inta harsanna inuu is dhammaystiri doono, airportkuna uu furi doono.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne ee warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.